في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب.
Adiga oo xifdinaya Qur-aanka, Qur-aankana la jira, waxaa jira sir aad u muhiim ah taasoo kugu caawin karta kaamilidda xifdintaada kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Sirtaasi, adiga oo xifdinaya, tusaale ahaan maanta waxaad xifdisay bog ama bog haafkii, isku day inaad doorato qaariga aad jeceshahay inaad maqashid. Waan hubaa in agtaada uu ahaaday qaari aad jeceshahay inaad maqashid. Ka maqal bogga aad xifdinaysid adiga oo wata baabuur. Maanta isku day inaad ku celcelisid bogga, inaad maqashid mar, laba mar ilaa saddex. Waxaad u xifdina Ilaahay idankii si wanaagsan. Aniga nafteyda waxa aan xifdiyey Qur-aanka oo dhan aniga oo dhagaysanaya Sheekh Sacad Alqaamidi. Markii aan aaday Shiishaan, waxa aan booqday maraakista. In badan xufaadda waxa ay ka xifdiyeen Sheekh Abuubakar Al-Shaatiri. Waxaad heli in xaafid walba inuu jiro sheekh qaari ah oo uu jecel yahay, kaasoo saameeyo uuna ka maqlo bog walbuu xifdinayo, uuna ku celcelini mar, laba mar ilaa saddex. I rumayso, maqlidda Qur-aanka iyo ku celcelidda maqlidda Qur-aanka la jirka quraada wanaagsan, waana kuwa badan, Allaha barakeeyo, waxa ay kugu caawin wanaajinta xifdintaada. Annakana Ilaahay iidankii barnaamijkan Musaafir Macal Qur-aan waxaan idiin diyaarinay page ama meel dhammaystiran, kaas oo aan ugu magacdarnay Musaafir Macal Qur-aan. Gudaha page-kaas waxaa idinku diyaarinay quraada oo dhan Ilaahay iidankii ee idinku aad jeceshihiin. Adiga ayaa doorani qaarigaad jeceshahay, waxaana annaka aan awoodnaa inaan aayadda kuugu soo celinno in ka badan hal jeer. Annakana Ilaahay iidankii waxaan kugu caawin doonaa xifdintaada kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Taana waa midda ugu muhiimsan siraha. Ilaahay iidankii waxaan ku wajahannahay aniga iyo walaalahayga kooxda shaqada Istanbul iyo degmada Yalawa safar badda ah. Waxa uu qaadani ku dhowaad hal saac iyo bar. Dabcan, sidaan annaku idiin ballanqaadnay, waxa aan soo bandhigi doonaa oo aan arki doonaa caddaymaha xufaadda kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Degmadan waxa ay ku dadaashaa degmada Yalawa xifdisiinta ilmaheeda kitaabka Alle casa wajalla, waana intaas oo Rabbigeenna waafajiyo.
قلوب وحدنا رب القلوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب ها قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب. ولحفظ آيات الكتاب ها قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب.
Hadda waxa aan la fadhiyaa mid ka mid ah xufaadda xifdisay kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Sida aan idiin ballanqaadnayba, barnaamijkan waxa aan kula kulmaynaa qaabab wanaagsan ee xufaadda kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa ila jooga mid ka mid ah xufaadda, waana Sheekh Faatix, kana soo jeeda Antakiya. Waxa uu xifdisan yahay Qur-aanka oo dhan.
Waxaan weydiinaynaa bilowgiisa xifdinta Qur-aanka. Sheekh Faatix, soo dhowow. Sidee ahayd bilowgaaga, Sheekh Faatix, kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala? Meeqaad ku bilowday? Meeqa ayaad jirtay? Waxaan bilaabay aniga oo jira 15 sano. Waxaan dhammeeyey 16 sano iyo bar. Waxay jeclaysiiyey Qur-aanka waa aabahay ayaa imaam ahaa, awowgayna imaam ayuu ahaa.
القرآن الذي حببني في القرآن وكان أبي إمام وجدي إمام.
ما شاء الله.
Muxuu yahay saameynta Qur-aanka ee Sheekh Faatix? Siduu noloshaada u saameeyey Qur-aanka? Sideed ku aragtay Qur-aanka noloshaada? Waxaan ku arkay noloshaydoo dhammaan isbedeshay. Salaadayda ka hor inta aanan akhrin jirin Qur-aanka iyo soonkii aan soomi jiray markaan yaraa ka hor inta aanan akhrin jirin Qur-aanka ma aanan garan jirin. Kadib markii aan bartay, waxa aan helay macaansiga dhabta ah ee bilowgaygii Qur-aanka.
بعد ما تعرفت عليه وجدت اللذة الحقيقية في
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: waxaa idinku khayr badan qofkii barta Qur-aanka dadkana sii bara. Adigana waxaad baratay Qur-aanka, waana wanaajisay Qur-aanka, haddana waxaad tahay imaam. Waxaan maqlay inaad imaam tahay. Waxaan maqlay inaad dadka barto Qur-aanka iyo inaad ku dadaalaysid inaad dad kale bartid Qur-aanka. Nooga sheekee xifdinta Qur-aanka. Waxaana baray macallinkeenna, Allaha u naxariistee, waxa uu dhintay sanadkii tegay. Markii aan xifdiyey Qur-aanka kadib, waxa aan la sii joogay agtiisa 15 sano
سنة على
si aan u siyaadsado oo aan u tijaabiyo xifdisiintiisa Qur-aanka Kariimka. Sanad walba waxaan helaa macaansi kaasoo ka bedelan sanadkii hore. Noloshaydu way isbedeshay si dhammaystiran.
الأول يعني غيرت حياتي يعني على الإطلاق يعني.
Waxa aan maqlay in codkaagu uu qurux badan yahay. Ma ka maqli karnaa akhrin qurux badan? Walaalaheennana daawanayana hanala maqlaan.
معنا اخواننا المشاهدين.
ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر. يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Waxaa jira siro fara badan Qur-aanka gudihiisa, kuwaasoo oo ku caawin kara kuuna sahli kara xifdinta kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Inteenna badan waxaan ka nahay qaafil ama kuwa aan ogeyn. Sirooyinkaas muhiimka ah waxaa ka mid a tartanka. Waxa aad la tartami mid da'daada ah. Waxa aad doorani mid ka mid ah asxaabtaada, waxaad kula tartami xifdinta Qur-aanka. Arrinkaasi wuu ku caawini.
Midkii dhahayo anigu malihi saaxiib aan la tartamo, waxa aad aadi tusaale ahaan xaaskaaga guriga kuu joogto, waxaad odhani ila xifdi Qur-aanka, kadibna aan ku tartanno midkii in badan xifdisan. Qofkii gurigiisu uu joogo ilmo xifdisan Qur-aanka, adigu waad la tartami haddii ay da'daadu weyn tahay. Haddii aadan awoodin inaad la tartanto, dooro awlaadaada ee aad adigu ku dadaalaysid inay xifdiyaan Qur-aanka. Ka dooro awlaadaada saaxiibo iyaga la xifdinaya Qur-aanka ilaa ay ku tartamaan xifdintan. Waxa aadna heli saamayn Ilaahay idankii xifdintooda kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Tartankaa dartii, aniga shakhsi ahaan markii aan ahaa mid xifdinaya Qur-aanka, waxa ugu badan ee dhiirageliyey, anigu waxaan la tartami jiray qof aad aad idinku u jeceshihiin, Sheekh Maxamed Albaraak, Allaha xifdiyo oo ha dheereeya cimrigiise. Waxa uu u dhow yahay da'dayda oo kale. Waxa uu ahaa mid xifdiya Qur-aanka, waxa uuna bilaabay hortayda. Markii aan maqlo waxa uu tujin jiray dadka, wuu i dhiirageliyey. Waxa aan ka dhigay tartanka mid u dhexeeya aniga iyo isaga. Hadda wuu i maqlaa, wuuna iga arkaa hadalkan, waxa uuna si toosa u xasuusani sidaan ahayn kuwa ugu tartama xifdinta Qur-aanka. Waxa uu ahaa kudayashadayda. Rabbigay ha xifdiyo. Tartamiddu waa muhiim. Sidoo kale sirooyinka muhiimka ah, haddii ay siyaado xifdintaadu oo ay siyaado awooddaada xifdinta Qur-aanka adiga oo xifdinaya Qur-aanka, arrinkani waa mid muhiim ah. Tijaabi oo ku dhaqan. Isku day inaad naftaada bartid akhrinta degdega ah. Akhrinta fudud waa mid muhiim ah. Midkiin waxa uu leeyahay, sidee akhrin fudud? Waxaa lagu magacaabaa si dhaqsi ah. Akhrintan fudud waxa ay ku siini kalsooni xifdinta Qur-aanka. Akhrintan degdega ah waxay kuga caawini inaad muraajacaysid in badan ee aad ku akhrin lahayd tartiibta. Tusaale ahaan, hadda waxaan akhrinayaa suuradda Al Cimraan tusaale ahaan.
الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة.
Taasina waa tartiib. Haddii aan muraajacaynayo in badan, waxay igu qaadani wakhti badan, laakiin markii aan u akhrinayo si deg deg ah, markii aan Qur-aanka u akhrinayo si fudud, waxa aan kitaabka u qabsani sidan.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Taasi waa akhrinta fudud. Ku adkee naftaada akhrintan. Waa sir aad u muhiim ah oo kugu caawinaysa xifdinta Qur-aanka. Waxaan sheegnay laba sirood oo ka mid ah sirooyinka. Sirta koowaad waa tartamid, inaad heshid qof kugula tartamo xifdinta Qur-aanka oo ku caawiya, iyo sidoo kale akhrinta degdega ah ama fudud. Waa arrimo aad muhiim u ah.
الحدر، وهذه أمور مهمة جدا.
إن الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان.
إن الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان، ما أسعد الحفاظ، ما أسعد الحفاظ، ما أسعد الحفاظ في الأزمان.
Kama suulin inaan joogno Abraar Al Misri, mu'asasada danaysa dadka lixaadkoodu dhammaystirnayn iyo dadka dhimirkala. Waxaana halkaas ahaaday wiil dhallinyaro ah oo wanaagsan, kaasoo iga yaabiyey. Waxaan weydiinay su'aalaha ugu adag, wuuna iiga jawaabi. Waa xaafidka Axmed Muniir.
إنه الحافظ أحمد منير أبو غالي.
Goorma ayaad bilowday xifdinta Qur-aanka? Meeqa ayaad jirtay markaad bilaabaysay? Waxaan bilaabay markaan jiray 12 sano. Waxaan ku bilaabay inaan ku xifdiyo xaafadda, waxaana igu xifdisiin jiray sheikh. Way jireen madaaris kale oo lagu xifdiyo Qur-aanka.
يعني وبيدرس قرآن.
طيب ليه يا أحمد؟
Maxaad u rabtaa inaad xifdiso Qur-aanka? Maxaa yeelay waa hadalkii Alle, waana waxa ugu wanaagsan ee la xifdiyo.
Maxaa yeelay waa kalaamkii Rabbigeenna, waa hadalkii Rabbigeenna. Waxaa fiicnaan lahayd qof walba inuu xifdiyo Qur-aanka, maxaa yeelay Rabbigeen wuxuu siini qofka xifdisan Qur-aanka shay aad u weyn, waana midka iga dhigay mid aad iyo aad u faraxsan.
جدا جدا جدا.
Aad iyo aadna u qanacsan.
يعني حاجة مش حاجة وحشة يعني.
نعم، يا رب دوم السعادة هذا إن شاء الله.
Noloshaada oo dhan waxay noqotay Qur-aanka. Hayama ku weydiiyaa Qur-aanka? Diyaar, Ilaahay idankii. Waxaan ka xifdisanahay qalbiga. Iweydii meelaha adag ee aad rabtid.
يريحك انت.
يلا. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث.
Su-aal labaad ma ku weydiiyaa? Meeshaad doonto.
أنت عايز عادي.
ما شاء الله. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
ما شاء الله.
قال رب أن
ما شاء الله.
Akhrintan quruxda badan ma aadan khaldin. Waa suuradee middan?
سؤال، هذا أي سورة؟
دي سورة آل عمران.
Tii horena.
سألتني فيها البقرة.
والأولى البقرة. ما شاء الله تبارك الرحمن.
Ma ku weydiiyaa su'aalo kale? I weydii inta aad rabto. Su'aalaha ad adag. Waxaad u baahan tahay su'aalaha ad adag. Wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay su'aalaha adag. Su'aalaha qaar ma rabo. Waxaan jeclahay in lay weydiiyo su'aalaha adag. Su'aalaha adaygaan ku weydiinayaa.
صعب دلوقتي. وإن لكم في الأنعام لعبرة.
وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون.
ما شاء الله.
Ma aadan khaldin. Akhrintaadu way qurux badan tahay, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal adag dadkana daawanaya hortooda.
وإن لكم في الأنعام لعبرة في النحل.
Waxay ku jirtaa Naxli.
طيب أنا عايز وإن لكم.
Waxaan kaa rabaa midda ku jirta Mu'minuun.
وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون.
صراحة أنا بقوم أحبك على
Waxaan rabaa inaan kaa dhunkado madaxa. Ma garanaysaa sababta? Maxaa yeelay Sheekh Axmed, waxaa waajib ah inay ogaadaan dadkana daawanaya waxa aan su'aalay suuradda Alnaxl iyo suuradda Mu'minuun wayna isku eg yihiin. Haddii la weydiinayo xaafidul Qur-aanka caafimaadka qaba, kama jawaabayo su'aalahan.
صحاء ما يجاوب.
Maxaa yeelay aad bay iskugu eg yihiin.
وإن لكم في الأنعام لعبرة في سورة النحل قال في بطونه، وإن لكم في الأنعام لعبرة في المؤمنون قال في بطونها.
Su-aashan aad bay uga adag tahay xufaadda Qur-aanka ee wanaagsan, laakiin qofka fadhiya dhinacayga, Sheekh Axmed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor ha u qaada sharaftiise, waxa uuna ka mid yahay dadka lixaad kala ee dhimirkala, laakiin waxa uu xifdisan yahay Qur-aanka qalad la'aan. Macquul miya xaaladahan kadib markii aan aragno? Ilaa hadda ma aanaa bilaabin xifdinta kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala.
اللي لا يمكن كتاب يوازيك، وانت المعين المستحيل انقطاع. كتب رسالات السماء تكاملت فيك، شريعتك ملة وأهلك جماعة. أحيا بك أحيا بك وردد معاني.
في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب.
ولحفظ آيات الكتاب ها قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب، درب الصواب، من قبل أن تجلو الخطوب. ولحفظ آيات الكتاب ها قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب، درب الصواب، من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب.
في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا.